Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Can Cabdullaahi bni Camr radi allahu canhuma qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can waqti salawaati, faqaala waqtu salaati alfajri maa lam yadluc qarnu shamsi alawalu, wa waqtu salaati alduhri idaa zaalat ashamsu can badni asamaa'i maa lam yaxdur alcasru, wa waqtu salaati alcasri maa lam tasfara ashamsu wayasqud qarnuha alawalu, wa waqtu salaati almaqribi idaa qaabat ashamsu maa lam yasqud ashafaqu, wa waqtu salaati alcishaa'i ilaa nisfi lleyli. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariyu. Cabdullaahi bin Camr hada ka noqsiga aabihiibe yaa wuxuu yidhi nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam salaadaha waqtiyaashooda. Markaasuu wuxuu yidhi wakhtiga salaatulfajri waxaa weeyaan intayna soo bixin geeska cadceeddu, intayna soo bixin. Wakhtiga salaada duhurkana markii cadceeddu ay suusho ahay oo ay marayso yacni samada dhexbartankeeda ay marayso oo aan casr la gaadhin. Wakhtiga salaadul casr waxaa weeyaan cadceeddu intayna booro booro noqonin oo geeskeeduna uu dhaco. Wakhtiga salaada maqribka cadceeddu markay dhacdo weeyaan ilaa intuusan guduudku baabi'in. Wakhtiga salaada cishaa waxaa weeyaan habeen barhkii weeye, ilaa habeen barhkii weeyaan. Xadiidkaa shantaa wariye haddii laga reebo Bukhaari. Jaabir baa la weydiiyey, Ilaahay raala ka noqo, waxaa layidhi ka waran salaadii nabiga uu tukan jiray, ka waran calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi wa su'ila Jaabir radia allahu can salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala kaana yusalla aduhra bilhaajirati waalcasra waashamsu xayatun waalmaqribu idaa wajabat waalcishaa idaa kahura annaasu cajala wa idaa qalluu akhara waasubxa bikhalasin. Rawaahu alkhamsa ila Tirmidiyu. Jaabir baa waxaa loo ilahay raali ka noqday salaadii nabiga calayhi salatu wasalaam uu tukan jiray. Markaasu wuxuu yidhi duhurka wuxuu tukan jiray wakhtiga dadku ay rawaxayaan oo cood ay kulushahay, waa maalintu markay kala baranta weeyaan. Oo haajiro waxaa lagu bixiyey waa marka dadku ay shaqadooda ka rawaxayaan ahay kuleyl awgeed. Casarkana wuxuu tukan jiray cadceedda oo nool, yani waqti kulul baa laga rabaa laga wadaa. Maqribkana wuxuu tukan jiray cadceedda markay dhacdo. Cishahana wuxuu tukan jiray haddii dadku ay badan yihiinna wuu dedejin jiray, haddii dadku ay cishaha yar yihiinna dib buu u dhigi jiray. Yani waxaa laga rabaa subaxda wuxuu tukan jiray iyadoo mugdi mugdi camal ah. Can Caaishata radia allahu canha qaalat in kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam liyusalli asubxa fayansarifu annisaa'u mutalafacaatin bimuruutihinna maa yucrafna min alghalasi. Rawaahu alkhamsa. Caaisha waxay ilaa raala ka noqoyay aabaheedbe, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii dadka salaada subaxa tukiya. Markaasay dumarku kabacdi waxay ku noqon jireen guryahooda iyagoo isku dadaya yacni goyaashooda suufka ah oo aan la garanaynin mugdiga awgeed yacni waxay ahaayeen. Mugdiga awgeed lama garan jirin tanu tumay ahayd yuu xaalku ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu can nabi sal ly slam qaala ida ishtadda alxaru fabriduu bisalaati fa ina shiddata alxarri min fiixi jahannam. Washtakat annaaru ilaa rabbihaa faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdan faadina lahaa binafasayni, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayfi, fahuwa ashaddu maa tajiduuna min alxarri wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariira. Rawaahu lkhamsa. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra xadiidkuu soo wariyey, haddii kuleylku uu darnaado salaada isku qaboojiya, maxaa yeelay kuleylka darani waxa weeyaan dambaaburada jahannamo weeye. Ulajeeddada waxa weeyaan hal aakhiro duhurka kuleylka awgii ilaa maaragtay hadhka derbiyaashu ay ka soo baxaan, oo markaa qofka uu hadhkaa qaado jamacaadka u socda, waa hadhka la yidhaha hadhqadoolka weeye. Hadhqoodaal baa la yidhaha. Naartii baa Eebe u dacwootay, waxay ti Ilaahayow barhba barhkaybuu cunay ee waxaad yacni ii idantaa laba neefsasho. Ay Ilaahay marka wuxuu u idmay laba neefsasho. Naarta markay u dacwootay rabbigeedu oo ay tiri Ilaahayow barhba barhkaybuu cunay, markaasa waxaa Eebba u idmay laba neefsasho. Neefsasho waxaa weeye wakhtiga qaboobaha iyo neefsasho wakhtiga kulaylaha weeye. Ahay waa samarkii iyo winterkii, labada koor inay neefsato yaa Ilaahay u idmay. Labadaa neefsasho waxaynu nidhi waa kulaylaha iyo wakhtiga qaboobaha, labadaasay neefsataa. Can Anas radia allahu canhu qaala kunaa nusalli alcasra huma yadhabu addaahibu mina ilaa Quba fayaatiihim washamsu murtaficatun. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiyu. Anas baa wuxuu raalli ka noqdee, wuxuu yiri nabiga ma ahe, Anas baa wuxuu yidhi Ilaahay raalli ka noqdee, waxaanu tukan jirnay salaada casarka, marka mid annaka nagamidii wuxuu aadi jiray meesha la yidhaaho Quba, waa meel 4 mayl u jirta Madiina. Markaasuu soo noqon jiray cadceedda oo sarraysa, ahay yacni cadceedda oo kuleelkeedii qabta. Micnihii waxa weeyaan casarka awalkiisaan tukan jirnay wey micnuhu. Wa lafduhu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yu'akhiru alcishaa'a ilaa thuluthi lleyli ow nisfihi. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ummaddayda maarata ayan dhibaato ku ahayn, waxaan amri lahaa cishaha inay dib u dhigaan ilaa maaragtay habeenka nuskii ama saddex meelood markii loo qaybiyo habeenkii meel, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Can Abi Barsata radia allahu canhu ana anabiya sal alla alay wasalam kaana yakrahu annawma qabla alcishaa walxadiida bacdaha. Rawaahu shaykhaani watirmidiyu. Barsatay lee raali ka noqdeen yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam kii nacab inuu seexdo yacni intuusan cishaha tukanin, oo micnihi waxa weye cishaha ka hor ma seexan jirin. Ay wuxuu kaloo nabcaa inuu sheekeeyo markuu cishaha tukado. Xadiidkaa waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi. Can Caliy radia allahu canhu sal slam qaala lahu yaa Caliyu halaathun laa tu'akhirhaa alsalaatu idaa atat waljanaazatu idaa xadarat waalayamu idaa wajadat lahaa kuf'an. Nabiga wuxuu ku yidhi Sayidina Cali, Caliyow, saddex gadaal looma dhigo. Salaada haddii waqtigeeda uu galo kow, Janaasada waa meydka haddii uu yimaado, isna waa in la dedejiyo oo la aaso wiyo micnihii. Arrin saddexaad waxa weeyaan, gabadha bikrada ah hadday nin ku u qalma loo helo ha loo guuriyo, yaa dib looga dhigin. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu idinka soo doono gabadha qof diintiisu ay fiican tahay iyo akhlaaqdiisu, u guuriyo oo siiya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu sal ly slam qaala: maa adraka ragcata min asubxi qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Rawaahu alkhamsa. Wa canhu can nabi sal slam qaala: man adraka ragcata min asalaati faqad adraka asalaat. Rawaahu shaykhaan wanisaa'iyu. Abi Hureyre wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabi wuxuu yidhi: qofkii hal ragcad ka soo gaadha ee haleela salaada subaxa intii ayn cadceedu soo bixin, qofkaasu subxii wuu haleelay. Qofkii hal ragca haleela oo casarka ah intayna cadceedu dhicin, qofkaas casarka waa haleelay. Shantaa warisay. Haddana waxaan soo qaadaynay acdaaru salaat, yacni cudurdaarka salaada. Anas Ilaahay raalli ka noqday, nebi wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaada halmaama ha tukado markuu xusuusto, kafaaro kalena ma jiraan aan arrintaa ahayn. Rawaahu alkhamsa. Walimuslimin: idaa raqada axadukum can isalaati ow gafala canha falyusallihaa idaa dakarahaa, fa ina Allaha yaquul: aqimi asalaata lidikri. Muslim baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka idinkamidi uu seexdo, ahay uu salaada ka seexdo ama uu iloobaba, ha tukada markuu xusuusto. Waa markuu hurdada maaragtay ka kaca weeyaan. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana fii masiirin lahu fanaamuu can salaati alfajri fastayqaduu bixarri shamsi, faqaala calayhi asalaatu wasalaam: tanaxow can hada almakaan. Huma amara Bilaalan faadana, huma tawada'uu wasalluu ragcatay alfajri, huma amara Bilaalan faaqaama asalaata fasallaa bihim salaata asubxi. Rawaahu Abu Daawuud washeekhaan. Cimraan bin Xasan ilahi raali ka noqdaa wuxuu yidhi, nabigaa safar ku jira calayhi salaatu wasalaam, markaasay seexdeen, yacni fajrigii oo salaadii subaxa ka tagtay, markaasay soo tooseen markii cadceedu soo baxday. Na wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka meeshii ay degeen meel kale uga guureen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu amray inuu aadaamo oo ay weysaystaan. Markaasay waxay tukadeen labadii ragcadood ee fajriga ka horreysay yay tukadeen oo salaad subaxa ka horreysay. Markaasuu nabigu wuxuu Bilaal amray inuu salaada iqaamo, markaasay tukadeen salaadii subax. Xadiidka Abu Daawuud iyo labada sheekh baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxaynay haddii salaada hurda ku dhaafiso in markaad soo toosto aad tukato. Isla markaa waxaan kala baxaynaa labadii ragcadood sunno ahayd ee fajriga ka horreysay hadday kaa tagto inaad qadaynayso oo la imanayso. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: dakaruu linabiyi sal lla ly slam nawman can isalaati, faqaala: inahu laysa fi nnawmi tafriidun, inama atafriidu fi lyaqdati. Rawaahu Tirmidiyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Abu Qataada wuxuu yidhaha raali ka noqdee, Nabiga waxay u sheegeen asxaabta qaar ka mid ahaa in ay hurdadooda ku gadoolfaleen, inay ku gabood faleen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qofka hurdaa gaboodfal ma laha. Ee gaboodfalka waxaa weeye qofku markuu uusan hurdin oo uu soo jeedo. Yacni waxaa laga wadaa haddii salaadda hurda ku dhaafisay, markaa wax maaragtay dembi kuguma sugna, oo waa tii ahayd cadaalu salaad annawmu walnisyaan ahay, inaad ilowdo salaadii iyo inaad seexato, labadaas arrimood bay ahayd salaada cudurdaarkeedu. Can Camri bni Cabasata radia allaahu canhu qaala: qultu yaa rasuulallaahi ayuleyli asmacu? Qaala: jawfu leyli alaakhiru, fasalli maa shi'ta, faina asalaata mashhuudatan maktuubatan xataa tusalli subxa, huma aqsir xataa tadluca ashams. Camr bin Cabasa ilaah raaliyaa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ku yidhi, rasuulka ilaahayow, salaada aqbalkeedu goormuu u fiican tahay? Nabigu wuxuu yidhi habeen barhkii, ee intaad doonto ka tuko. Salaadaasuna waxaa ka markhaati kacaya malaa'igta oo qoraysa thawaabteeda iyo ajrigeeda ilaa subaxda laga gaadho. Markii subaxda laga gaadhana markaas jooji salaaddii sunno ahayd ilaa cadceedu ay ka soo baxayso, ilaa waran jooggii ay ka soo dheeraanayso, ama laba waran jooggeedna waa la yidhi. Maxaa yeele waxay ka soo baxaysaa baa la yidhi gees shaydaan. Markaana waxaa weeye markii ay gaaladu u sujuudayaan oo ay u sujuudayaan cadceedda soo bixitaankeeda. Markay intaas soo dheeraatana ay soo gaadhay aan soo sheegnay, oo waran dhudhunkii ama laba waran dhulkooda ay soo baxdana, markaa intaad doonto ka tuka salaadaas maaragtay. Walinisaa'i yaa banii Cabdimanaaf laa tamnacuu axadan daafa bihada albeyti wasallaa aayatan saacatin shaaa min leylin aw nahaarin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, reer Cabdimunaafow, ha u diidina, yacni beytinkeedii waa Kacbade, qofkii raba inuu dawaafo saacad kasta uu doono, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee. Can Abi Hurayrata radia allahu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Rawaahu lkhamsa ila Albukhaariy. Abi Hureyra raalli ka noqday wuxuu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadda haddii la oogo oo iqaamadu ay dhacdo, salaad kale loo dhex gelin karaa ma jiro ahay salaadaa faradka la tukanaya mooyaane. Haddana waxaan soo qaadayna insha Allah haddii Ilahay yidhaaho shuruudda salaada soo qaadahaynaa. Can Cali radia allahu can nabi sal ly slam qaala: rufica alqalamu can halaathatin: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi sabiya xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iy walxaakim wasaxaxahu. Sidina Cali raali ka noqday yaa wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qalamka waa laga kor yeelay: qofka hurda ilaa uu soo tooso, ilmaha yari ilaa uu ka qaangaadho oo calaamatulbuluuqi uu gaadho, ama ha noqdo rag ama dumar ha noqdeen. Ka saddexaad waxaa weeyaan qofka waalan ilaa uu ka soo miyirsado. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: caradanii rasuulullahi sala alla alay salam yowma Uxudin fi lqitaali wa ana ibnu 14 sana falam yujiznii, wa caradanii yowma alkhandaqi wa ana ibnu 15 sana faajaazanii. Ibnu Cumar ilahi raalla ka noqsay aabihii wuxuu yidhi, nabigaa ii soo bandhigay maalintii dagaalkii Uxud. Me waxaa tidhaa nabigaan u bandhigay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud si jihaadka aan u raaco. Anna markaa waxaan jiray buu yidhi 15 sano. Marka iima ogolaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan ka qayb galo jihaadkaas. Waxaan kaloo u bandhigay oo aan codsaday dagaalkii Khandaqa, anna markaa aan jiro 15. Marka nabigu wuu ii ogolaaday markaas, maxaa yeelay markaa waan qaangaadhay. Laakiin markii hore 14 baan jiro, iima ogolaanin. Laakiin 15 haddaan gaadhay, wuu ii ogolaaday inaan dagaalka iyo jihaad ka qayb galo. Qaala Naafic: qadimtu calaa Cumar bn Cabdilcasiis wa huwa yowmaidin khaliifatun, faxadadtuhu bihada, faqaala: ina hada laxaddun bayna alsagiiri waalkabiiri. Fakataba ilaa cummaalihi an yafriduu liman kaana ibna 15 sana, waman kaana duuna dalika fajcaluuhu fi lciyaali. Rawaahu lkhamsa. Naafic baa wuxuu leeyahay, waxaan u imid Cumar bin Cabdilcasiis isagoo markaa ah khaliifadii maaragtay muuminiinta iyo islaamka, madaxnimadii. Markaasaan arrintaa uga sheekeeyey. Markaasu wuxuu yidhi, taas waxa weeye wixii u dhexeeyey qofka weyn iyo qofka yar, waa xadkii u dhexeeyey. Markaas wuxuu u qoray dadkii shaqaalihiisa ahayd inay ku farad yeelaan jihaadka qofkii 15 sano jira, qofkii ka yarna ay iska daayaan, maaragtay carruurta ha ilaaliyeen ama ha u aqoonsadeen qof inuu yahay ciyaalah oo aan weli qaangaadhin. Can Samarata radia allahu canhu sal slam qaala: muruu sabiya bisalaati idaa balaga 7 siniina, wa idaa balaga 10 siniin fadribuuhu calayha. Zaada fii riwaayatin: wafariquu baynahum fi lmadaajici. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed watirmidiyu. Samra wuxuu ilahay raali ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, carruurta waxaad amartaan salaada ood u sheegtaan markay 7 sano ay jiraan. Haddii ay 15 sano jiraan oo ay ka tagaanna, ku dilo, ku garaaca. Dilkaasu ma aha mid lafaha la jajabinhayo, mid madaxa iyo weji wax lagaga dhufanhayo. Waxa weeyaan dil edbin ah weeye oo khafiifa. Riwaayad kale waxaa lagu siyaadiyey, waxaad kaloo u kala geysaan, yacni jiifkana kala geeya ahay, sayn akhlaaqooda u xumaanin oo yeena isku meel ku seexanin baa laga wadaa, si akhlaaqadoodu ayna u fasahaadin. Waxaynu ku jirnaa shuruuddii salaadee, haddana waxaan soo qaadahaynaa dahaaradaan soo qaadahaynaa. Dahaarada waxaa loola jeedaa qofku inuu daahir yahay xagga jidhkiisa, nijaasada uu ka daahir yahay, dharkiisu waa inuu daahir yihiin, meesha uu ku tukanayaana waa inay daahir tahay. Riwaayad kale waxay ahayd, Ilaahay salaada qofka ma aqbalo haddii salaadii ay ka burto oo uusan weysaysin. Haddii waxaan u jeedaa weysadu ka burto, waa inuu weysaysto, markaas salaadii uma jirayso hadduusan weyse qabin, ileene ay weysadii ka burtay. Ibnu Cumar ilaa raala ka noqo isaga aabihii wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma aqbala salaad aan maaragtay qofkaas uusan daahir ahayn. Sadaqana Ilaahay ma aqbalo sadaqa maaragtay booli ah oo xaaraan. Xadiidkan waxaa wariyey shanta haddii Bukhaari laga reebo. Can Cali radia allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaala: miftaaxu salaati adduhuuru, wa taxriimuhaa altakbiiru, wa taxliiluhaa altasliimu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu walxaakim wasaxaxahu. Cali baa wuxuu ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada furaheedu waa daahirnimada. Furaha dee guriga miyaa la geli karaa hadduusan qufulan yahay? Waa inaad furto, saasaa loola jeedaa ahay. Oo salaadu ma guntamayso oo ma ansaxayso hadduusan qofku daahir ahayn. Isla markaa markuu xidho uu salaada gudagalo oo Allahu akbar yidhaaho, waxaa markaas ka xaaraana cuntadii, cabitaankii, shaqadii iyo wixii lamid ahaa. Xalaasheeduna waxa weeyaan waa salaamo naqsiga, yacni markii la salaamo naqsado weeyaan, wa assalaamu calaykumti intaa lagu jirta salaaddii baad ku jirtaa. Laakiin markaad salaamo naqsato waad cabbi kartaa wax, Waxbaad cuni kartaa, waad hadli kartaa, salaaddii ilaa markaa waad ka baxday. Can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii biasxaabihi id khalacana calayhi fawadacahumaa can yasaarihi, falamaa ra'aa dalika alqowmu alqow nicaalahum. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam salaatuhu qaala: maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalikum? Qaaluu: ra'aynaaka alqaytan calayka fa alqaynaa nicaalana. Faqaala: ina Jibriil calayhi asalaam ataanii fakhabaranii ana fiihimaa qadaran ow adan, wa qaala: idaa jaa axadukum ila almasjidi falyandur, fain ra'aa fiina calayhi qadaran ow adan falyamsaxhu walyusallii fiihimaa. Rawaahu Abu Daawuud Axmed walxaakim. Abi Saciid ilahi raalkada wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisii tukanaya yuu wuxuu iska siibay kabihiisii, markaasuu dhinaca bidixdaa iska dhigay. Markay dadkii arkeen nabiga ficilkaa uu sameeyey, iyaguna way iska siibeen kabahoodii. Salaadda markuu nabigu ka baxay yuu wuxuu yidhi: maxaad kabihiinni isaga siibteen? Markaase waxay dhaheen: waxaanu ku arag rasuulka Ilaahayow adigoo iska siibay, markaasaan annakuna iska siibnay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Jibriil calayhi salaam yaa ii yimid oo wuxuu ii sheegay in ay maaragtay ayna daahir ahayn. Haa, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midi hadduu masaajidka yimaado ha eega kabihiisa, hadday kabihiisu ay wasakh yihiin oo ayna daahir ahayn ha masaxo, markaa ha ku tukado. Ahay, marka waynankii soo sheegnayoo kabaha waxaa lagu daahiriyaa dhulkaa daahirinaya, ciiddaa lagu xoqayaa oo saas lagu tijoobinaya adoo gashan. Can Anas radia allahu can nabiy sal l slam qaala: man salla salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladii lahu dimmatun lilahi wa dimmatu rasuulihi, falaa tukhfiruu allaha fii dimmatihi. Rawaahu Albukhaariyu wanisaa'iyu. Anas ilahi raalli ka noqdo wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii salaadanada tukada oo qibladanada qaabila oo waxa xalaasha ee la gowracana maarata ee magaca Ilaahay loo gowracana cuna, qofkaasu waa muslim weeye. Wuxuu ku jiraa dimmada maarata Ilaahay iyo tan nabiga calayhi salatu wasalaam. Ee ballanka Ilaahay ha burinina oo ha khayaamina. Can Ilbaraa radi allahu canhu yaquulu: sallaynaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam naxwa beytilmaqdesi 16 shahran ow 17 shahran, uma surifnaa naxwa alkacbati. Rawaahu alkhamsa. Baraaga wuxuu raali ka noqday, waxaan la tukanay nabiga calayhi salaatu wasalaam annakoo u jeedna Baytulmaqdis xagga jihadiisa ah, oo waxaa lagu tukanaya loo jeedsan jiray Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood leh. Kabacdi Ilaahay wuxuu amray in loo jeesto markaa Beytulxaraamka, waa Kacbadii weeyaane. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: baynama annaasu fii salaati asubxi biquba id jaa'ahum aatin faqaala: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qad unzila calayhi alleylata waqad umira an yastaqbila alkacbata fastaqbiluuha, wa kaanat wujuuhuhum ila ashaami fastadaaruu ila alkacbati. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiyu. Ibnu Cumar raalisaga aabihiiba wuxuu yidhi, annakoo ku jirna salaatu subax oo Quba jooga yaa midi maaragtay naadiyey oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay waxaa caawa lagu soo dejiyey yacni amar ahay, oo waxaa la amray inuu Kacbada qaabilo, ee Kacbada qaabila. Wejiyaashooduna waxay u jeedeen Shaam, oo waxaa loola jeedaa Baytulmaqdis. Markaasi waxaa la qaabilay Kacbada, oo waa kii Eeba yidhi: waxaytamaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrahu. Ahay, yacni meel kastaad joogtaan Waxaad u jeesataan ood qaabishaan Kacbada qaabila. Xadiidka Bukhaari yaa wariyey iyo Tirmidi. Waxaynu ku jirnaa qaabilaadda qiblada ee can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu alay wasalam qaala: maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun. Rawaahu Ibnu Maaja walxaakim watirmidi wasaxaxu. Abi Hureyra raal ka noqday wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inta qorax ka soo bax iyo qorax udhac u dhaxaysa waa qibladii weeye.